Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Munaasabadan dadka isugu yimid ee aadka u ballaadhan ee gobollada dalka oo dhan isaga yimid, ee ka yimid dowladda Etoobiya, kililka shanaad, dhammaanba wufuudda kala duwan ee soo sharaftay munaasabadan qaaliga ee lagu caleema saarayo suldaanka, Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe, Ilaahay ha barakeeyo hana ka dhigo suldaankii xilkaa loo igmaday guta ee si khayr qabta oo wanaagsan Ilaahay ugu fudaydiyo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha faashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Ammaanadu noocay doonto ha noqotee way culus tahay. Allah u fudaydiyo. Dhammaanteen waynu hambalyaynaynaa. Waxaynu meelaha kala duwan uga nimidnaa waa munaasabaddaa inaynu sharafno oo aynu weynayno oo aynu qiimayno suldaanka la caleema saarayo. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa u fudaydiyo. Intaa dabadeed, dhammaanba wufuudda kala duwan ee meelaha kala duwan ka timid, oon ugu horraysiinayo garaadka qaaliga inagu ah runtii ee inooga yimid kililka shanaad, Garaad Kulmiye, si gaaraynu u soo dhowaynaynaa, waayo isagu meel fog buu inooga yimid. Soo dhowow baan ku leenahay garaad, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Dardaarankii aad ummadda reer Somaliland tidhina waanu kaa guddoonnay. Ha ka warwarin hana ka biqin. Siyaasadda Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland marka ay tartamayaan, baqdin badan baa dadka gashaa oo hadallo badan oo xanaf leh ama hadallo badan oo dadka cabsi geliya ayaa la maqlaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay inay qulubtuna isku xidhan tahay, dan la wada leeyahay, dadka iyo dalkaba lexejeclo laga wada qabo. Qofka mas-uulka ee xilka doonayaana xilka uu doonaya mooyaane shacbiga inaanu isagu lahayn, waxa uu doonayana inaanu samayn karin, ay ummaddu tahay ummadda wax dooranaysa. Markay codka siisana, haddii codkaasi xitaa in yar lagu kala badiyo, mas-uuliyaddii iyo xilkasnimadii uu ku aqbalayay natiijada ayay leeyihiin siyaasiyiinta Somaliland. Waxaana mathal inoogu filan madaxweynaha maanta, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. 2003dii doorashadii madaxweynehee dhacday, 80 cod ayuu kaga guulaystay madaxweynihii dalka ee xilligaasi, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxaan xasuusanahay wafdi baarlamentariyalah oo aanu waddamada Yurub 2006dii maray ayaa waxaanu sharxaynay madaxweynaha dalka xilligaa Daahir Riyaale Kaahin inuu 80 cod kaga badiyey madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye xilligaa. Waxay fahmi kari waayeen waddamadii reer Yurub 80 cod. Saddex jeer bay su-aal nagu celiyeen: ma 800,000 ba, ma 8,000 ba? 80. Markaanu markii ugu dambaysay 80 nidhi, oo intayna halkan fadhidaa 808,000 ba lagu dhow yahay, madaxay qabsadeen. Waxaana yidhaahdeen kama dhacdo waddamada Yurub iyo waddamada waaweyn ee ilbaxnimada iyo sheegta ee doorashooyinka badan qabta, 80, 80 cod oo keliya doorasho lagu kala baxa adduunyada ma dhacda bay yidhaah. Waad ogeydeen waddanka Kenya doorashadii ka dhacday 2007dii, markii muranku ka dhashay labadii nin ee tartamayey, nina madaxweyne noqaa la yidhi, nina ra-iisul wasaare noqo. Somaliland 80 cod oo keliya ayaa madaxweynihii lagu siiyey hibadii iyo madaxnimadii muddo 7 sano ama 8 sanana uu madaxweyne ku ahaa. Ninkii xilligaa la tartamayo madaxweynaha maanta ahina xisbi mucaarada intuu noqday aan wax dhacay iyo riirriherdiday iyo dhibaato dhacday oo dalka ka dhacday haba yaraatee aanay jirin, isaguna uu qalbi furan iyo soo dhoweyn ku qaabilay. Taas ayaa la yidhaha gobonnimo, taasaa la yidhaha sharaf, taasay ummaddu kuugu hilinaysaa marka.